Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa idinkala hadlayaa Ismaaciil Yuusuf Cabdi Macalin Kalefoto. Saaka waxaan rabaa inaan idiin sheego reer SSC meelay joogaanba, waddanku dowlad buu leeyahay, ciidamo ku filan buu leeyahay, cid difaaceeda ku filan buu leeyahay. Wax welwele iyo wax laga qabaahay ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka reer SSC meelay joogaanba, ciidamada SSC ee jiida hore difaaca ku jira mooyaane dad kale shacabka, waxaan u sheegayaa in ay diyaar garoobaan oo loo diyaar garoobo difaaca dalka. In difaaca dalka loo diyaar garoobo ayaan u sheegaynaa. Qof kastaana uu jiidda iska xaadiriyo. Qof kasta waxa weeyaan raggii soo dagaalamaya, 50,000 oo ciidamada keedka baan haysanaa oo reer SSC ah, marka laga reebo ciidamada jiidda jooga. 50,000 ee jooga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalooyinka, qof kastaaba barta uu joogo ha ka diyaar garoobo, hana tago jiidda hore difaaca. Waana inuu isbarbar taagaa ciidamada difaaca ee SSC. Taa marka laga yimaado, waxa weeyaan maalin walba in Muuse oo aynu itaalkiisa ognahay iyo Somaliland ama Isaaq oo aynu itaalkooda ognahay inay maalin walba yidhahdaan Laascaanood waxaan aadaynaa, jiid waxaan aadaynaa Laascaanood iyo waxaan qabananaa xuduudaha iyo sharaf darray ugu tahay reer SSC. O madaxweynaha iyo maamulka SSC waxaa ka codsanaya in ciidamada la fasaxo SSC, ciidamada SSC in la fasaxo, in Caynaba iyo Qorlug, meesha yidhahda Caynaba, Qorlugud ilaa iyo Labi Gaatama in lasoo xidho weeyaan. Nimanka kani waxaa weeyaan markii inagu aynu weerar weynay oo aynu dhulkeenii qabsan weynay ayay waxay macnaha ku celcelinayaan maalin walba waxaanu aadaynaa Laascanood iyo gumaysi iyo jiid iyo siintaan weerarayna. Waynu sognahay Somaliland, waynu sognahay Isaaq, awooddooda waa ognahay. Macquulna ma aha maalin walba inay soo hanjabaan oo marba ay afar gaari meel soo sawiraan. Waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo ha la fasaxa ciidamada. Cagaf cagafti baa noo diyaarsan, Cayna baanu gelinaynaa, Oog baanu gelinaynaa, Qorlugud baanu gelinaynaa. Wallahi gelgelin banaan baa laga dhigayaa, been idiin sheegi maayo, gelgelin banaan baa laga dhigayaa. Keliya madaxweyne waxaan kaa codsanaa, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiye, Ilaah baan kugu dhaarshay, ciidamada fasax, ciidamada amar sii, ha la fasaxo. Waa in Caynaba iyo Qorlugud iyo ilaa Labi Gaatama waa in laga qabtaa nimankaa. Waxa weeyaan tabartooda la ogyahay, awooddoodana ognahay. Maanta sabab ay usoo hanjabaan ma taalo. Dadka reer SSC ama beesha Hartina waxaan u sheegaya, adal Harti waa isku mid. Harti ka jooga Xaafuun iyo ka jooga meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo ka jooga Ceergaabo dusheeda, haddii xabadi dhacdo ma maqnaanayo. Taa ku biyo cabba. Hadeerna waa joogaan furinta, waana ku jiraan. Way jiraan gaadiid dana yeeshay oo maamulkooda xagga kharshiyaadka iyo nidaamkaas kala soo hadlaya ama cadaadis ku saaraya, iyaguna way soo laabanayaan. Marka waxaan leeyahay, hadalka marka lasoo ururiyo, dowladda SSC waxaan ka codsanaynaa in ciidamada la fasaxo, meesha la yidhaahdo Caynaba iyo Oog iyo Qorlugudna in cagta lasoo mariyo. Wax dambe oo la reebanayo iyo cid dambe oo la ixtiraamayo iyo maato dambe oo la baarkeenaya midna ma jirto. Maxbuus dambe oo lasoo qabanayana ma jirto. Qof kastaaba meesha uu joogo reer SSC ha ka dhaaqo. Waxa weeyaan 50,000 ee ciidamada keydka ahaa, waxa weeyaan reer SSC ha diyaar garoobeen. Qof kastaana furintaa iska xaadiriyo. Xitaa anigu waxaan odhan lahaa dowladdu ha fasaxda iskuullada, hana la tagay jidda hore, waana in laysku waraystaa Labi Gaataba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.